Mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa ka hadlay dadaalada dhexdhexaadinta ah oo ay wadaan ergooyin madax dhaqameed ah oo iskood isku xilqaamay iyo xubno ka tirsan golaha guurtida oo ku howlan inay xal ka gaadhaan khilaafka u dhexeeya xukuumadda Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xalay sheegay inay xukuumad ahaan mar walba diyaar u yihiin wadahadallo dhex mara xisbiyada mucaaradka ah si meesha looga saaro wixii khilaaf ah ee jira.
Annaku waxaan diyaar u nahay haddii maxaabiis laga hadlaayo, haddii aragtiyaha aanu kala qabno laga hadlaayo, haddii masaaliixda siyaasiga ahee dalka laga hadlaayo, waxaannu annaku diyaar u nahay oo madaxweynuhu diyaar u yahay oo golaha wasiiradu diyaar u yihiin inaannu isu nimaadno wada hadallo. Caawa hadday iminka yidhaahdaan Koore iyo ninka lagu yidhaahdo Siciid Sulub iyo aniga ayaa hadda golihii wasiirada ka joogna, hadday iminkana yidhaahdaan yaydaan shaahayn maysaane 7da aroorta xafiiska Muuse Biixi ayaannu idinku imanayna, isagoo fadhiya annana aanu fadhinaa baannu idiin imanaynaa. Laakiin marka waxaan leenahay annagu de markaan la hadlo waxaan leenahay Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, maxaanku dhahday Xirsi Cali, Cabdilqaadir Jirdo odhan mayna de ina Kaahin iyo ninka halkan fadhiya iyo qoladaa odhan mayna dee annagu. Marka hadda waxaan sheegaynaa inaannu idinka dhownahay, inaannu diyaar nahay, diyaar waxa aanu nahay annaka in la wada hadlo.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo asaguna ka hadlay arrinta wadahadallada ayaa sheegay in ay kalsoonida siiyaan guddida dhexdhexaadinta, balse aanay xukuumaddu ilaa hadda guddida odayaasha ah siinin kalsoonidii.
Annagu axsaab ahaan madaxweyneha waxaa noogu dambeysay 24-kii bishii May. Madaxweynuhu Maxamedna wuu fadhiyey, ina Koorena wuu fadhiyey, laakiin habeenkaas meel la yskaga soo noqdo may bannaynin, meel la yskaga soo noqdo may bannayn. Iminkana waxaa ka warqabtaan bisha 9-keedii odayaal isxilqaamay baa jira oo haldoorka iyo salaadiinta iyo culimada iyo ganacsatada Somaliland ka mid ah. 9-ka bishu waxay ahayd maalintii mudaaharaadku dhacay. Way noo yimaadeenoo waxay nagu yidhaahdeen sabtidana waxaanu ku baaqnay mudaharaad, waa ka warraysay. Waxay yidhahdeen waxaanu idinka codsanaynaa inaad mudaharaadkana noo hakisaan, xukuumadda iyo axsaabtana aanu dhexdhexaadinno. Maanaa warwareegin annagu, odayaasha kalsooni baanu siinay, kalsooni baanu siinay. Ilaa maanta Maxamed iyo xukuumaddiisu, Muuse iyo xukuumaddiisu ilaa maanta kalsooni may siin. Waxay hadda lahaayeenna waa maqlaysay. Waa bal waxaanu leenahay, bal wax kale haynoo dambeeyaane, horta odayaasha kalsoonida siiya.
Hadalladan ayay mas-uuliyiintu ka jeediyeen madal xalay lagu soo bandhigay buug laga qoray taariikhdii madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyadoo sidoo kalena uu hadalkoodu ku soo beegmayo xilli aanay weli guddida dhexdhexaadinta ahi si rasmiya u gudagelin howlaha dhexdhexaadinta ah ee laga sugayo sidii wax looga qaban lahaa khilaafka siyaasadeed ee cakiran ee ka jira Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.